Dhulka intaasoo kilomitir baa ayaa dhula. Dhul cid waxba kuma noqota de. Mata kilomitir haddaad doonto deganaati.
Waayo, nidaamka seebaa loogu
Soo waxaad garatay ma? Nidaamka dowladnimadu wuxuu xisaabiyaa degmo iyo gobol.
Waa runtaa.
Bal sug, imse magaalo ka degtaa Buuhoodle?
Soo waxaad garatay maaha? Markaa degmadii Buuhoodle halkaa hortaada intaad dhigto, magaalo walba weyne intaad kilig siiso
Maya, iska dhaaf adiga. Imse magaalo caadiga ka degtaa oo magaalo caadiga?
Bay dhaafaysaa misaad leeyahay magaalo caadiya.
Dee boqolaal bay dhaaf, saxan ka wadaa. Ninkan nin iska hadlaya. War magaalooyin caadi imse ka degtaa sida saxda?
Dhulka waa 170 anaa degan baan kuri, 70% anaa degan baan kuri degmada.
Xagee ka degtaa marka Buuhoodle? Xagee marka 170 marka ma Qorlugud ilaa iyo
Habar 25 baanu ku haynaa.
Haye, muranka bal joojiyo, asaga ka suga, asaa idin sheegaya, hana kasoo dhex gelina.
Deegaankii wuxuu ka dhigay Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bari buu ka dhigayba sheekadii. Deegaankii ma kala garanaya ninkan.
Baliikaadiya inaanu muranno caawaba hadal isku celi. Degmada Buuhoodle haddaa ka hadlaysaan, halkan soo dhiga degmada Buuhoodle, dabeetna waxaa igu tiraa.
Haye, horta dee Dhulbaanta waxaad ogaatay.
Dee Baliikaadi kuweyna inaade degmada Buuhoodle inta la soo baxdaan waxaad igu tidhaahdaa degmada Buuhoodle intaasoo kilomitir bay ka kooban tahay dhulkeedu, waxay ka kooban tahay galbeed iyo bari iyo waqooyi, waxay ka dhacdaa sidaa, intaasoo magaalaa ku taala magaalada iyo magaalada.
Haye. Cali.
Dheerayarko war caabi.
War maxaa iyo hadlaya inaade?
Degmada Buuhoodle inta magaalo ama aad ka dhigta magacaabo.
Waa maxay dadkan? Inaade dadkan xoolihii ka dhamaaday inaade geelaa laga soo wada baydhay, juqraafi ahaan garan maayaan, nidaam ahaan ma yaqaanaan, dabeetana tuulada yaqaanaan bay u yaqaanaan degmada. Marka waad ku xiiqaysaa de.
Caabow, inaad ergacaliyo waxaad ka degta Buuhoodle sheego, waan kuma qalanahay.
Bal ii sheeg waxay tahay macnaheedu.
Wuxuu kuu sheegay inaadan ma dhagaha laadahay.
Ma ii sheeg meeshaad ka degto.
Wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi.
Buuhoodle inta magaalo ay tahay, inta magaalo ay xukuntaan kuu sheegaya anigu yidhi.
Alle intaad u taqaana bal ii sheeg horta, dadka u sheeg adigu.
Su'aal baan ku weydiiyey, anaa su'aal ku
Ma Buuho saan isula fahan, saan isula fahano.
Adigu Soomaaliya boqolkiiba inaad eri maqal, listen to me, caabi tutu, Soomaaliyana 70% baan degaa.
Ha, anigu waan kuu cadaynaya.
70% Sheego. ina hebel sida caabi u qoran yahay u sheeg, sheego.
Eeg, anigu waan Waryaa alla garan, anigu waan kuu cadaynaya. Horta adigu Buuhoodle waxaad u taqaano dadka u qayax, dhulkeeda intaad u taqaano dadka u sheeg, markaasaan ana kuu cadaynaya. Hadalkaasoo kale maaha, u sheeg dadka markaa.
Anigu adoo Habar Jeclaa baan kula doodayaa. Gabadhaa habara walbaa mar hore kuu jawaabta, waxay kugu tiri warniyahow dhulka intii badnaydba xaggan way haystaa nimankuye. Sheegaan kuri 70% maad sheegatay.
Habar madiga habar jeclaa.
Ma dhihin, waxaan iri dhulka haddii maaragtay dhinaca ay degaan.
May, madiga habar dhulkaada, madiga habar jeclaa.
Waa intaas, sidaana waa intaa. Marka waxaa tii xaggan dhul bay ku haystaan. Kadibna dhul lama tiriyo Ee degmaa la xisaabiyaa iyo gobol.
Ma adiga habar jeclaa mee ukaad madiga habar jeclaa markaa. War haay, madiga habar jeclaa baan kuuri.
Anu xataa ma noqon doono, anu wiil Garaad Faaraxane, maxaad igala hadla?
Eeg ya.
War nin Dhulbaantaa Garaad Faaraxane shishoora.
Dee noo sheeg adigu degmada Buuhoodlaa degta, bal ii sheeg, dadka u sheeg.
Dee adaa igu yidhi 70% baa laaya sheega.
Dee anigu waan kuuriyo caawa dhan baan halkan ka sharaxayay, iminkaad noo timi degmadaa dadka u sheeg.
Anu haddaan ilalo hadal hayee.
Warniyo dee murmi kari mayna inaade.
70% Sheego. Anu 25 baan ku hayaa, haddaad samalaagood 30 baad leedahay. Soddonkuna waa intaa buurtiiyo banaanka udhexaysa weeye.
Waxaad noo sheegtay, anigu juquraafi ahaan baan sheegay, inta ka kooban tahay baan sheegay, inta magaalo waaweyn ee ku taallaan sheegay. 70% anaa deganay. Adigu dadka magaalada degmada Buuhoodle waxaad tidhaahdaa waxay ka kooban tahay dhulkeedu intaas weeye, galbeed halkaasay ugu dhammaataa, barina halkaasay ugu dhammaataa, xadka marka la joogo waqooyi. War aamus balniyo, miyaad aamusi karay?
Bal inaadan muudka galdee DKO, layskama murma meeshaan.
Ha, waqooyina halkaasay ugu dhammaataa, koonfur halkaasay ugu dhammaataa, galbeed halkaasay ugu dhammaataa, magaalooyinkaasa ku bal dadka u sheeg dadka degan tahay u sheeg.
Asaa u kala sheeg. Magaalooyinkaasaa jira, kaasaa galbeed jira, kaasaa bari jira, kaasaa galbeed maaragtay ha waqooyi jira, waxaas saas u kala sheeg. Ayna ahayn Buuhooda. Buuhooda waa magaalo waaye, laakiin magaaladii waxaa hoos timaada intaasoo degmo ah hoos timaada oo baalkiya. Dee haddaad meesha degto sheego, haddaad xog tahay.
Buuhoodle kuweynay, Buuhoodle waa degmada.
Waa degmada.
Magaaladan iyo Buuhoodle magaaladii Buuhoodle hadda ula baxeen ee dadku u yaqaanaan ee Buuhoodle lagu shaxdaa la yidhahdaa.
Wareer aniga Degmada la yidhahdaa, degmada.
Magaalada shaxdaa la yidhahdaa.
Ku soco inaada ku soco caabiyo, maxaa tiri?
Yow, ilaa Britol haddaad doodid kuwan waxba fahmi maayaane.
May ma fahmayaan, iska daa.
Korka bax, waa la doodaa. Haddaad maqashid maad aragta, waa la doodaya, ilaa beri baa la doodaya. Kor bax.
Bal kor uga baxa, maxaa yeelay
Waxaad weydiisaa kuwiinay, laba doorasho ka dhacay 60-kii, labadii doorasho imise xildhibaan baa ka soo baxay? Bal weydii ninkan buu hadlay gula marmay.
Inaadan markaan fiiriyo Dhulbahante
Wareega aniga
juquraafigaba maba u dhigna, dhulka juquraafigiisu maba u dhigna.
Hadeerna waxaan ku dooranayaa halkaa Buuhoodle naw doorashada soo socota. Midna Sanaag bii kaga maqan yahay, laba xildhibaan baa iga maqan, waa Isaaq la siiyey. Labadaana midna Fuqshini baa siiyey, midna reer Buuhoodlaa qaatay. Haddaana lagu dooranayaa midna Laascaanood, midna Buuhoodle doorashada soo socota. Waadna arki doontaa tan degmada iyo waxaana xisaabinaysana Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliyadii hore jirtay mise tan hadda joogta?
Waa inta loo sheegay falaaqeeyow, dabeetna xoolaha laga soo baydhaya, inta awr lasoo iibsanaa, lasoo iibsanayaa telefoon, halkana la fadhiisanayaa, kuu sheegi kari maayaan. Waxaad weydiisay waa taa, intii loo sheegay baa lagu soo celcelinaya.
Kelmadaa dhegeyso. Galmudug baa Soomaaliya u yar, waa shan degmo, waana maamul goboleed.
Ka degmo ma
Anigu hadda afar degmaan gacanta ku haystaa.
Noo sheeg ba afarta degmo.
Waa degma Laascaanood, degma Xudun, degma Tale.
Mudug baa u yaraa.
Xudun ma degmay noqota marka?
Aamus bal weynay, bal aamus bad buu galaxa guri. Galmudug gobol iyo bar weyn waa degmo.
Waa shan degmo.
Shan degmo maxaya?
Waa shan degmo oo Soomaaliya.
Waar Mudug baaba lix yaaba yaa shan degme.
Waar bal noo kaadiyo inaadan ni horta qofka wax weydiinaysaa War waxaad ii sheegtaa degmada
War waa shan degmo Waa shan degmo.
Maxaa la isku hayaa?
Xudun imise magaalo ka kooban tahay?
Jubbaland inta degmo ay tahay mataqaana?
Bal waxaad kuwina may maqlaysaa inaade?
Meesha su'aal wiilkii meesha Galmudug isku Jubbaland inta degmo ay tahay
Ay muudka galbal inaadan DK wadna waa shay.
Mudug oo keliya taaba shan degmo ka badane gobolkii Galmudug.
Galmuudka inaadan qaali.
Galmudug yahay mataqaana?
Sheekada fahansiiyo.
Ilaahu afkaa kaa gooy. Ninkaas Dhuusamareeb keliyaaba shan degma laga xukumay, afka lagama gooy lix.
War lagama xukumo inaadan aniga mayma dhulkayga kala qoon baan malanaya degma.
Hadda Horta sug sug niyow, waliga waxaa ina dafle udisiiye niyo magaalada aan ahayn Taleex iyo Xudunoo saddex waa ku taala.
War Ina dafle iska ina dafle sarkaal Soomaaliyeed kuu taliyo.
Listen Horta listen to me.
Al-Shabaab baa la sheegaysa, may maqli.
Nin Dhuusamareeb waxa Galmudug waxa weeye degmooyinkoodii baan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxa weeye Galhareeri, Ceeldheer, Abgaal, Salaama, tir kuwii Galhareeri oo Murursada gaar u leeyahay.
Tiri.
Galhareeri.
Mahado, mahado, may maqlaysaa mahado? Waxaanaad sheegaysaa dadkani ma yaqaan. Waxaad weydiisaa.
Wareer Caabud.
War bal ii kaadina mahado, waxaad weydiisaa degmada Xudun.
Balan balle.
War bal qofkan yar aamusiye
Baaba degmo maahane, tuulo weeye.
Oo maxay ahayd?
Kuwina bal ninkan naga yar aamusiye. Mahado, may maqlaysaa?
War deg may ahayd.
Mahado, waxaad weydiisaa ninkan degmada Xudun imise magaalo ka kooban tahay? Bal intaa weydii ninkan.
Waa nin Garaad Faarax buu yaqaan wala isaga ugaaryahana.
Laa xawla walaa quwata.
Ninkaad la sheekaysanaysaa waa nin Itoobiya degan, danood iyo degan oo reerkooda. Garaad Faaraxu gebigoodaba waa Itoobiya.
Galmudug waa gobol iyo bar. Mudug baa yaa afar degmaa. Galguduud way ka badan tahay.
Wareedhe, horta niyo ii sheego, Galmudug waa afar iyo barbaadle. Waniyo dhulka iyo baaxadda dhulka kanuu dowladdii kacaanka ayaan dee col ay la ahay oo degmooyinsiinin ma ahay. Annaga iyo reerka kan laas labadii dargadoo Laascaanood ku nool isku populationna ma nihin, isku dhulna ma nihin, isku daga. Ilaahay ka baqa. Dhulka Galmudug la dhaho wareega Murursadaa degan oo Wacaysle Abgaal baa degan oo Habargidoo dhan baa degan.
11 qabiil, 11 qabiil baa degan.
Dhegeysade, maya, waxa kale qabaa'ilada kale lagu sheegaya wax badan ma aha. Fiiri, xaqiiqa marka laga hadlo, qabiilada kaleto wax caanteen, wax tuulo xataa le kuma jirto, soo ma fahmin? Laakiinse oo dee annagu cadaalad baa la sameeyo, dadka waxbaa la siisiinaya, laakiin qabiil, laakiin Murursade siduu u dhan yahay baa degan oo ilaa iyo xuduudda Shabeellada Dhexe xuduud lale iyaga iyo Abgaal, oo Wacaysle Abgaal baa degan oo Shabeellada Dhexe xuduud lale, oo aan Mudug ba aan imaan iyo Galgaduud aan imaan, oo waxaa degan Habargidoo dhan baa degan, oo waxaa degan Mareexaan baa xuduudda Itoobiya degan iyo Soomaaliya degan.
Oo Sure sure.
Dee sura xagee degan tuulada xeraa?
Waa maqlayaa.
Sura inaad reer fara badan
Dhegeyso walaa, Caynababa Dhulbahanta waa dega, haddana ma sheegtay. Adigu dhegeyso, meesha degmo doorasha la xisaabiyaa.
Ana waxaan ka
Eeg, dhegeyso, inaan tusaale Galmudug baa waa afar degmo une marka aqoonsiga Soomaaliya laga hadlayo.
Ilaa afar afar degmaa Wallaahi bes afar Dhuusamareeb baa lix laga xukumaa oo wallaahi keliya wallaahi.
Nin waalan baa tahay niyo. Ma gobolka Mudug?
Haddaba aan kuu tiriya de ma kuu tiriya Dhuusamareeb ma kuu tiriya
Caynaba xaggaad ka degan tahay?
Caabow yar sug. Caabow yar sug, ma gobolka
Maya, magaalada Caynaba 45 magaalaha hoos yimaadee.
War Mudug miyaan yar sug.
Inaadan oka walaa inta waxaan ku
Dee Caynaba Ceegaag baa ka degaa, wuxuu ka degaa
Horta ii kaadi, waxaan kugu tirinayaa geel Soomaaliya.
Boqordarkeen baa ka degaa waale Caynaba xagga ka
War waxaan kugu tirinayaa gobolka la dhaho Galgaduud baan kugu tirinaya, dhegeyso. Galgaduud waxay xukuntaa Ceeldheer Abgaal oo degmaah, Galhareeri oo Murusade gaar u leeyahay oo 1986 degmooyinka la bixiya, soo laba maaha. Degmada la dhaho magaceeda Xarar Dheere waa meeqa wey? Waa meeqa? Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay Galhareeri iyo Ceeldheer Abgaal soo laba maaha? Waxay xukuntaa Ceelbuur, soo saddex maahan? Cadaada soo afar maahan? Soo afar maahan? Caabud Waaq soo shan maahan? Shantaa degmo horta ayaa hoos timaada horta.
Ku dar Gurceelna.
Ma Gurceel degmo maaha, laakiin waa magaalo weyn. Gurceel ilaa xaq baa la sheegay.
Ma maqlaysaa?
Iyo magaalada Dhuusamareeb la dhahaa oo lix ku ah, waa lixdaa magaalo. Galmudugna inta kacaankii uu kaga taga mataqaana, annaga degmoynamuu siinine, Talyaaniga oo na siiye degmada Xaradheere na siiyey iyo Hobyo oo na siiye buu nooga tagay.
Iyo Jariiban.
Jariiban, Jariiban inaad dhulka baadiyahan degnamaha, magaalada dhexdeeda ma degno. Jariibanta lagu sug sug, walaalkay dhegeyso. Jariiban annagu waxaan deganahay.
Martabaan halkay hoos tagtaa Martabaan?
Ha, Martabaan walaa habeenkii baa tagta, waxay hoos tagtaa meesha la dhaho magaca Hiiraan baa laga dhigay.
Hiiraan weyn, Matabaan waa Hiiraan.
Maya, Matabaan iyo masigu horta waxaa
Shalay baa laga dhigay Matabaan, waa laga jaray Galgaduud inaan idkaad walaalo.
Ma maqlaya? War Matabaan de Galmudug maaha, Matabaan laga xukumaa baasha laga Beled Weynaa laga xukumaa Hiiraan.
Eeg, Matabaan berigoota Galmudug baa waa laga jaray oo waxaa ka jira kacaanka oo degmo inta siiyey ayuu inkaar qabo halka u raray, laakiin it's okay. Si kastaba ha noqoto, meesha loo jiriibata lagu sheegayana magaalo maaha. Geel ceel ka cabay ahay 1968 kiba Yaasiin Nur Xasan Bedeli la dhihi jiro, ina Cigaal wasiir u ahaa, ayaa degmo ka dhigtay siduu kuraasta uga soo
Adigu waxaa wayaysataan hebel baa degmo ka dhigto inaan inagu waxaan ka hadlaynaa qabiil kama hadlayna inagu marka Soomaaliya ka hadlayna wixii doona ha magacaabaan.
Magaalada sheegaynaa dee.
Wixii af qabiil ba ku hadlaysa adigu.
Si kastaba ha noqoto.
Dowladda Soomaaliya waa haddaan
Dadka Dhulbahanta waa iska wareegsan yahay.
Horta dhiga fiiri.
Haddaan imika Hargeysa nin Isaaqa magacaabay ka hor dee ma noqon.
Jiirkeygiiyo laguma maqlo jiirkeygiiyo.
Horta
Kataa Galmudug hooyadooda anaa Galmudug waslaa abis baastar baastar ku dhalay.
Baastar baastar ayaa ah.
Lagula maamulayo marna.
Marka sarqaanka sarqaansan.
Dhulbaato naga abis aabaha was bastar basray maadi abis.
War aamus adu sharaab hooyadaa wasi sarqaan sarqaanka.
Maanta waxbaa ka siiya maanta.
3 saacadood ku dhegeysanaya naga aamu.
Sarqaansi haddaba soo gal, xagee ku arka sarqaanka abti arrintii xalal.
Ilaa caawdaa ku dhegeysan, ilaa caawada ku dhegeysan.
Aabaha wasi sarqaan sarqaan ilaa cirka marayaa tahay oo.
Araanaa sirqaasan hooyadaadii dhulbaatay khabriga xitaa lacagta ku weyna wase anigu lacag baan ku helaa naga aamus khaniisho khaniishku.
Ninka naga tuurta dadka caaya abti meel la caytana abti.
Laclaa bikuyaanka maxaa ahaa yaa horta waa ku yiray de waa ku yiray qolkaaga huwen baa lagu tagnaa mise waa qolka
War waxaan naga
dhinac buu saaraya.
War waxaan de abti
Haye ogaasow, dhegeyso horta ogaasow.
De maxaa lagu haystoga?
Horta may maqashaa waryaa?
Aa kuma maqal qolkaa monderer baan ka ahaa, dad baan soo qabsadaa, kayga waan ku soo qabtaa, waa la caayay, waa lagu caaya, waan kaa xidhaa, muxuu ahaa waxa huwata baa
Waa kaa xiray adeerba, anugu waa kaa xiray. Dhegeyso waryaa, dhegeyso. Dee naga daa caawa, waad kacsan tahay caawa, meel kale ka kacsan tahay.
Anigu ma kacsanin wallahi.
Mee caawa wallahi bilax waxbaa kaa siiya caawa, waxbaa kaa siiya.
Adiga laftigaa kacsan.
Caawa waxmaad soo kabatay inaadeer, waan kaa shakiyey.
Aa mee allaa kabsan mee raggaa la belami kartid, maxaa lagu guursan waa adiga abaa iyo cadhada weynaa was
Abti wasarqaasiya isku tuur abti isku ceebay.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Abti wasarqaasiya isku tuur abti.
20 sannadood badar soo xidhiidhsayo.
Ma tuurdi abti
Abti, abti sug abti wax.
Wax yaraa siinayna. Sug, wax yaraa siinayna.
Maxaa igu guursa waay?
Haye waaye, waa lii guursan waaye. Hadda maxaad iga rabtaa marka?
Waxaan kaa rabaa.
Ha, jiirkeyga maxaad rabtaa?
Anigu huwan ma arki karo, khaniiska Dhulbaanta ma arki karo.
Haye waaye, maanta waxay kaa tustay Yusra Hartiye. Yusra Hartiye soodinkii shalay la shaqaynayay huwanta.
Yaa la jeebaa la shaqaynayay?
Ee Yusra, soo adu Yusra matid?
Afar tobankii buurta fuule ahayd.
Intay afartii buurta soo adu kama matid marka. Wareersanaa tahay. Dhibkayga daa inaadiro, dhibkayga daa. Oo kuwa taa waad ogtahay adiga. Jiirkeyga haddii kale dab baan dhuusaya, dee waan ku dejinaya, waad ogtahay, waa xanaaqaya inaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa ku dhashay ku yidhay, Ilaahay baa ku dhashay, kuma dharan. Kabaradaan ku faraxsan, tareen baan saaranahay gawdhe.
Ah, ma tareen baa saaran tahay?
Laakiin markaan arko
Doo tareenkaa ka dhicin. Ah, gurigaaga ma taqaana horta tareenka degsa?
Hooyada dhibigeed baa taqaan. Markaan arko qofka
Astaaqfirullah.
Markaan arko qof reesha xisaaq caaya iyo qof calanka caaya iyo qof qadiyada caaya, anigu do kuwiina des walaalo, saas dadnimo ma walaalo.
Qof qaran caynaya ma jiro inayo daalla ku dakow dheh.
Oo marka
Qaranka dadka ilaashan jiraa meesha fadhiyo Ciise Muuse oo qarankaba dhisay. Marka dar alla ku deg, meel fariiso.
Sariirta baahuwa madul, sariirta baahuwa madulisa.
Sariirtaas waxa weeyaan waaba ka helay, ma fahanti, internetkan kasoo dafay.
Ilaahay baa igu inaad huwa waxaad u dhigay Dhulbaanta u dhigtay aabee wastay barida weyni.
Dhulbaanta waa rag loo dhigay, waxaan ku leeyahay rag loo dhigay waa istaahilaani Dhulbaante.
Way moodarka maxaad iga qaad?
Ee dhibka joojiyey, waxaan ku leeyahay hadda balmuudka ii gal, ma hada iswaraysanaynaay.
Mar walba ku oga, laakiin moodarka maxaad iga qaad? Moodarka maxaad iga qaad?
Marka waxaan kaa qaada dadka waxaan ku leeyahay aad dejinaysaa, waxaynaysaa, dhibaysaa. Caawa kale moodar laguma dhiibi karee, caawa kale waa kacsan tahay.
Oo bilaahi oo tallaahi waxay igu dambaysay Ilaahay bay bisha afraad.
Haye waaye, waa ku dhiibayaay, bal muudkaygaad haye.
Waa kuwiin wallahi, wala qalab digaa
Waa abti waa ku jeedaaye.
Waay xabad.
Kaamaraas ku horta.
Madow madow bay soo wata.
Wahdo xalay dee waad caytanta adiguna, xalay maxaa kaa qaldanaa? Xalay soodiga caytame yaa qol inaga ku jirno xalay caytame mogta.
Wallahi horta kuwiina weligaa miyaa qolkaa cay walaalo?
Maya, mahad baa xalay caytamay oo qof isku dhegeen.
Laba tigid, laba tigid, afar tigid baa caawa soo kala wareejiyey kowdhi.
Hee, runtaaba iga cadcaa haye. Waqtigaa seexan jiraa la gaaray, maxaa tiri?
Magalaas jirkayga.
Horta jiirhkaygii adigu habeenkii ma seexatid miya?
Abti, xalag raalli ka ahow, nin baa iga xanaajiye, iska maagay oo u dulqaatay, waa arkaysay.
Hadalka anaga wadan.
Abti dee xalay waa xoogaa waad naqastay mogta.
Ma idinma qasina kiiba.
Dagaal baad gashay, dagaal. Horta dagaalka waxaad ku jeceshay.
Anaga xay wadi nooyin naga qasanoo naga mamul bastarka bastarka.
Oo kale ma ninka xalay meesha jooga miyaa xalay?
Waa xaatay qolka xitaa waa u
May, maaha, kaasi mid gangel dhuu ahaaye oo habarow.
Oo kale miyuu jooga? Nin aan habel ahay, Dhulbaanta ma ihi.
Aabaa yaa bargidi bastarka bastarka.
Hay u qaldaminiyo. Inaad iga daa, u qaldamay yana caayin, maxaa isku caayin iga rabta?
Caawo isku qoslayaaba ninkii Madeeye ahaa.
Abti. Abti, raalliga aho, xalay waa kugu gafay, raalli aho ya abti.
Haddaan ku weydiin kara bas xitaa mudni.
Abti, raalliga aho, xalay abti, yaa ma maqlaysa abti?
Haabti haa, waan ku maqlayaa.
Arrinka xalay raalli ka waa ninka wuu iga caraysiiyey ninka xalay, waa is ogahay inaan qaldamay, reerku asxaab baan ahay, inaan waxaas kula hadlay.
Cay baa toosi sacad.
Maya, anigu waxaa rabay buluutu kalka inaad dhinac ka qaadato.
Maya.
Ogaato.
Waa runta maya.
Meesha dagaalaaba ka bilowda mogta.
Ilaahay baa kugu dhashay ninkaas soo raaliya aan ku eedo darrado.
Waryaahe, horta ugaaska waxaad la guursan laadahay inaadeen waa waxaas moogtahay.
Ya.
Waxaad la guursan laadahoo naagu kugu soo dhici laayiin, kuu shukaansan laayihiin, dabaa dhoostay, dabaa dhoostay baska leeda maanta dhan. Ma fahantay? Aa, saacadahana waad soo jeedaa. Ninku waa inuu shaqaystaa, waa inuu wax bartaa, waa inuu maaragtay meediyaha ka fariistaa.
Haye.
Naagu markaasay qiimo siiyaanoo faadha u yeeshaa, ma fahantay?
Waay, anigu waan shaqaystaa.
Xoolo iyo xooluu dhala.
Waa joogaa.
Erkan magarxad miyaa kale abti?
Yusra, Yusra weeyaan.
Yusra cadeey, maxaad naga rabtaa Yusra?
Shaqaystaa, anigu waan shaqaystaa.
Waxa shaqaysata male maryaa, waxa shaqaysata male. Ma shaqaystaa, shaqaystaa, maxay ka shaqaystaa? Isheeg.
Aniga markaa
Naagaa dugdugtaaye, sodag yiraa naagaa dugdug.
Waa duugay, waa lacag.
Naaga lagu wada dugtaa.
Lacag baa soo qaadaa.
Lacaga kasoo qaadaa taasa shaqa marka.
Ilaahay ba igu hadaa iminka adigu haysa inaan candada isiso iyo inaan lacagtaas
Ceeb, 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 ceeb.
Waxuu yidhaa mataqaanaa abti nagaa soo dugduugaa buu yidhi mogta.
Ee maxaad u qoslaysaa? Maxaad ugu qajinaysaa? Macnaa waxa weeye anigu imika haddaan adiga kusoo
Waa waxaa waa Yusra meel
Dadkana waan ku istaagaa buu yidhi oo dadka autism, dadka qaba autismaha maarata, maxaa la dhahaa, dadka oo jilba xanuunka qaba.
Yaa.
Abti, kalarka bedel, abti macaan, kalarka cade, kalarka ay quruxda badnaa ku bedel.
Qolka ka bedel, yaa qolka bedel kuleeyahay.
Sariir qurux badan baa ku taal, maasha Allah, abti.
Sararta naagahoo dhan sararta aakhira in la geeya raba naagahoo dhan sida abe.
Gabar naaga ku dhihi waniyo dhaqan, niyo dhaqan Isaaq ma kan Isaaq ma hal ma lahayn aniga.
War adigaa lahayd aabbaha ayaa lagu ka qabnay bastri bastri naag baa xidxidhanaysa markaa naagaa xidxidhanaysa bastri.
War aniga cayda waxbay qaadi maysa, aniga cay Yusra harta waxbay qaadi maysa, gabadha iska daa, faraha ka qaad.
Cays lahaan adigu cays lahaan waad ka sii falxusan mida ku tirsanayn.
Waa runta, waa runta, adaa saxsan inaad
Yes, yeah, I am.
Adaa saxsan, suldaan raali ahow.
Ha daadka ayaa qolo baa leh.
Dhulbahante hadda horta dhulbahante horta abti si fiican baad usoo dhaweyseen kow dhah.
Maybe daabka ayaa leh.
Daabkaa nanaa iska leh.
Ma reerkeeda reerkee xidhata.
Aduu ma daabyada xirataa? Aan kaa yaabay.
Reer geye, reer geye.
Carwaarkaas reerka caawaad Soomaali ugu jeceshay, Soomaali oo dhan oo gabooyo oo daab aniga abtiyaashu hadday reer kasta leeyihi, laakiin yaa leh.
Maanta qosoluu ku jiraa, bismillaah.
Naga horeeyaa suldaanku, nala socotaa.
Waa laga horeeyaa, haa.
Laga horeeya.
Yo, anigu waxaaban ogaada mataqaanaa, Isaaqa ninaan cabin maba jiraba. Nimanka Isaaq waxaan cabin way yaryihiinba.
Wallaahi oo
Ninka isleedahay wax ma cabo oo
Naagaa dhilaysa ma jirto.
Yaa.
Xishoobiyo gabadha weere das.
Naagaa dhilaysa ma jirto.
Bismillah, inaadan boorta u kaadaya caytamine.
Adiga markaa caysan ku cabsan naag isaaqa dhilaysa ma jirto. 30 sanaad garageena tuso marba shay loo socma la guursado.
Waryaa, waryaa, war waxay saqajaan.
Anigu ma dhilaystee.
Gabadha saa uga hadli dulliga, waryaa, war dulli, war dulli baa tahay, saqajaan heesaa gabadha irideeda uga hadli.
Waa wax waalan.
Wallahi afkan, wallahi afkan kugu dhifan lahaa, wallahi haddaan caawa kula joogo afkan kugu dhifan lahaa, wallahi waa Dulliyo.
Aaye, aaye, midoy mid waa.
Taa gabadha ha uga hadli.
Wali markaan anaga isaaq caayso ninkan adigu niikina sama kana.
Gabadha abti baan u lahaa, waryaa, saqajaan yahow.
Xadaree garaaryaha Ilaahay baa ka xadaree.
Ha caayin gabadha.
Aduu meesha sida soo cacle sida habar bacacle.
Ruuxa dhaqan xumaa waxa.
Naga tagdhe.
Ka weyn abti dee.
Habar yar bacacle.
Nabad abti, waxaad noqotay dee Nebi Ayuub, waxaad noqotay muxuu ahaaye?
Sabarkii Nabi Ayuuba Ilaahay siiyey, soo maa?
Abti dulqaad, abti dulqaad badadaayey. Intaa waxaad u tixgelinaysaa tolnimo, laakiin tolnimo ma yaqaan sarqaan ma leh.
Intee tolnimo ma yaqaano.
Sarqaan tolnimo ma leh.
Tolnimo male. Anigu waxaan ogaaday abti markaan fiiriyey majority waa markaas leeda alla leeyahay wax ma cabo, waa cabaa.
Abti afkaan ka dhowranayaa mahane.
Dhulbahantana waa saasoo kale, waa la mid.
Abti Tennessee waa runta, abti Tennessee baan joogi jiray kowdha. Tennessee waxaa jooga Isaaq ragga fara badan iyo Dhulbahante. Ragga Isaaq oo aan cabinini dhalinyaro fara badan bay ahaayeen, dhowr iyo 30 nin ah. Kow, laba, saddex baa la dhihi karaa, waa laga reebi karaa kowdha. Laba gruub bay ahaayeen, gruubka kan aad ka dhalatay meel gaaray deganaayeen, iyagu si reer magaalnimada waxooda way cabi jireen, laakiin iyagoo dukaama taagtaagan iyo lama arki jirin. Ma garanaysaa? Markay soo shaqaystaan sharaf leh ayay u cabi jireen. Kuwan kaleeto dukaan bay gelayaan, ayagoo wada sigisbaag watay kaasoo horbaxayaan, xataa lama xishoonayaan duhurka markay tahay dukaanka, ma garata, baabkada. Marka abti, baasha qabriga la dhaho Itoobiya ayay nimankan reer Somaliland nooga dhow yihiin, reer Buuhoodle iyo reer Burco iyo reer Hargeysa intuba si xun, saddexdaa magaalaba si xun baa looga cabaya Laascaanood.
May de xitaa ina abti markay dalkan yimaadaan waxaa la rabaa mogtaa dadka inay maaragtay diinta xirmaan.
Inay maaragtay Ilaahay u dhawaadaan, inay maaragtay waxaan maaragtay haddaadan doonan adigu moogta ku imaamayaan moogta. Meeshaan markay yimaadaan waa la fariisanayaan, soo dhaaminayaa habeenkii.
Aawo gabadhii Aawo gabadhii
Hata intee qofoodan maalin habeenkii dejiyaa mataqaanaa, aan ka xishoodaa xitaa inay hadlaan.
Adiga sheegaya waa arkay, adiga wax badan leh, wax badan ka xishooda adiga.
Haa, waxaan is idhahdaa yaa la dhihin reerku qamri badanaa, balaayada oo qamri cab badanaa. Walaa markaan dareemo wax yar kadib waa dejiyaa qofkaas.
Ragga ninkii ugu fiicnaa habar yoos heesigu loo ahaa waxaan moodi jiray inuusan cabin, nin cido badan buu ahaa kowdhi. Haddiiba laygu yiri labadii nin oo kagatan habar yoosba labadii nin oo ugu fiicnaa ragga haddii la yiri way cabaan, ka war baan ka naxay kowdhi.
Waa kuwee?
Watanasiiba la jooga kowdhi, laba nin ragga ugu eeda badnaa. Abti horta mida bacitaanka nimanka Garxaysku si xun bay u cabaan habar jecladu. Ma garatay?
Yaa habara washu ma cabta moogta.
Way cabaan, laakiinse cabitaankoodu waa cabitaan hadda Arkina.
Maya. Abti wallaahi anigu waa arkay wiilasha habar wal uma badna arrinkaas.
Ragga ka cabaa xataa
War jeclada iyo habar yoonista aad u cabta.
Ciidagala ka daran, laa ilaaha illa Allah.
Iyo Ciidagale
Abti haddii abti haba abti haba
Xaggiisii habar jeclaan dhow horta waa ku tufaan baashaas.
Horta abti habar awasho.
Habar washu ma cabta abti, nin habar wal weli cabsan walaa inuu iisoo
Maya, habar awasho Soomaalida ka la mid yihiin. Soomaalida kale ninka cabaa wis qariya soo maaha? Soomaalida kale soo ma cabaan haadhe. Ninka cabaa ummadda la soo dhex gala, soo ummadda kama dhuunto.
Haa.
Soomaalida kale la mid yihiin, ma fahamta horta? Laakiin saddexdaa qole abti bahashaasi waa aad iyo aad.
Wuu soo taaganaaba maba tagaya caawa. War caawa waa laygu saliday, maxay ka qaldan?
Ha ka qabanin, waxa weye
Qolo kale muu tago yaa.
Sharaftaadii cirdiga ninka saas u caaya, maxaad kaga qabanaysaa abti? Lama sharfo.
Naag waalano caytamaya santaan oo.
Hortiisaa tegi ninku abti wuxuu kuula hadlayay dhiigga anaa anigu iga kala dabaababa, ma garata?
Ah, doqon waa doqon.
Abti qofka noocaas u dhaqmaya ha ka qabanin.
May wuu cabsan yahay oo loo qaadi maayo caawa, waa cabsan yahay.
Abti caawa wejiga waad aragta soo maha caawa madow, ninka madow yaa.
Nin madow oo waa nin weynaa taabtay le 60 sano ma jirtaa?
Ma jira abti haddaan kutusaa ka soo labada mid haddaan kutusaa ka.
Ah, ku weyneynaa sug.
Abti 60 baa jiraa.
May wallaahi 50 iyo xoogaa waa jirtaa.
May wallahi, may wallahi billah, waa rafaadka iyo qurbaha.
Meeqaa jirtaa marka? Haa.
Qof waa fadhiya yaa la socaya.
Yaa.
Meel mugdiyana abti waa fadhiyaa dee mugdi.
Dee haya abti, laakiin 50 iyo xoogaa waa jirtaa.
Wallahi ma jira, wallahi inaan 50 iyo xoogaa jira ilaa wadan jira aday arkin.
Meeqaa jirtaa markaad aad sheega rabtaa?
Aniga aniga waxaan jiraa abti 42 sana jira, wallahi inaan been kuu sheegay inaan jirin 50 iyo xoogaa.
Wasaa 42 sano ku jirtaa?
Ha wallahi abti.
Ciyaaraya.
Wallahi abti waa qurbaha abti wallahi.
Laakiin waxaa ii keentay oo
Wallahi ma jiro, wallahi abti inaan jirin 50 wallahi abti.
Haye.
Oo aana gaarin oo aan u dhoweyn, ma garanaysaa?
Guduud wiilka abara wuxuu ku siiyey guduud.
Ma anigu fiir de anigu hadda abti gabadhaa shukaansanaya ma tihid koodhi.
Rood guduud maya.
Wuxuu rabaa siiyo, laakiin wallahi been wallahi abti dhibka iyo rafaadka qurbahada aragtay.
Calaykum.
Calaykum asalaam ka boode, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa igu qasisoo fadhi fadhi fadhi
Yala.
Guriga wajiga ka muuqda intaa gaabinayo.
War gabar Abti baan waxa gabar saliid xishood.
Ani ma shukaansanaaye. Arabtigay waa ani ma shukaansanaaye.
Gabar abti baan waxa xashaalila anigu dadka qaraabada
Anuu meeshaa kuma shukaansaday inaadan igu ciyaarin.
Gabar wariyaa gabadha tan qaraabada iyo ehelka iyo anigu waxaas ma maaragtay dadka ka xishooda ko.
Queen of land inaadan waa naag maaragtay.
Abti ilaah baa ku dhaashay weligaa Weligaa
ku filan inaadan.
Kugu noqotay.
Abti weligaa ma iga aragtay anoo TikTokaaga soo galay shukaansi wuxuu dhow ku hadlaya ma iga aragtay?
Ma adoo wax shukaansanaya maba ku arkin baani.
Abti anigu dabeecadahaas bababalihiba ma fahantay? Qaraabada iyo dadka ehelkaana ka xishooda. Yalaa.
Tondi raga maxaa ku diiday?
May naagu qabaa dee reeruu leeyahay naag.
Waxaa ii diiday anigu systemkayga iyo nidaamkayga ii diidaya dee anigu maheecaan ahaan meel ba iskaga boodaya anigu.
Yaa.
Maxaa
Bal anuu ninkaan Dhulbahantaan ka qaraabanaya.
Abti macaan, dee mar walba adoo sariirta joogaa waxaad maqli doontaa telefoonta ku hadlo. Waar haya, waan dira lacagtii.
Lacagtana baxshaanaa lii Dhulbaanta.
Dee ma la weeraray meeshii la dhihi jiray magaceedii? Ayaga laftooda qamriga aad bay u cabaayaan, qamriga ku dhawaanaysaa.
Qabriga u dhow.
Qabriga u dhow hadda qabri ulaa Isaaq aad.
Aniga horta abti, ma og tahay dabeecadaha waxaa leeyahay oo bahalkii dabeecado waxaan leeyahay oo dadku lahayn. Anigu nin qabri caba ma jecli, nin sigaar caba ma jecli, nin balwadle ma jecli. Ninka waxaan jeclaa inuu ahlu salaad yahay, shaqadiisana yaqaano, gurigiisana yaqaano, ma fahantay?
Abti, adiga adoo raalli iga ah.
Dhexayso wallaahi bilaahi, hadduu ugu bato ninkaas inuu jiimka aado, jirkiisa dhiso, qurux kaliya yahay, ma fahantay?
Abti, adiga hadda anigu
Dadkaaneeto oo isku dhex yaacay adduunkan.
Abti, anigu hadda horta Maraykanka, abti, dadka jooga horta, abti, ragga jooga Maraykanka horta rafaad baa dil kowdhe oo de nasiiro iyo nolol Horta laakiin waxaan rabaa inaan mid kuu sheega, rabaa meel ku qora hana rumaysanay, ma garatay?
Yurub joogaa kasii daree.
Anigu waan ku qiyaasayaa.
Aye.
Wariya Ducaale, Ducaale, caawa soo qarxisay wariya Ducaale, wariya Ducaale.
Adiga gabar reer koonfura oo koonfur dhooto dabeecadoodii le baa taha. Reer waqooyi ama reer Somalilandna dabeecaddu hadda waad baratay xoogaa, ma garatay?
Waa ku salaamay, kuwina waa ku salaamay.
Labada dabeecadood
Waa kaa qaaday, bal xaad oo wuudka gal, waa hadli doontaa.
Labada dabeecadood.
Caawa Ninkii Ducaale wuu soo qarxiyey caawa, ninkii Ducaale banaanka.
Ya Ducaale.
Ducaale Ducaaluhu waa kee?
Wuxuu soo qarxiyey ninkani qabiil usan lahayn buu ku sheeganaya. Ducaale lahaa Shikaagu degan yahay.
Wareega
Soo qarxisay.
Waxaad doonta araga fiiri. Marka waxaan kuu sheegaya waxa weeye, abti, reer waqooyiga haddii aad reer adiga haddii aad nin guursanaysid, waxaad guursataa qolada tahaban awasha, abtiya, aad guurso oo Hargeysa degan, ayagaa dumarka u fiican, xoogaa qabow oo isfahmaysaan. Haddii kaleeto aad gashay reer waqooyi, reer Somaliland kaleeto, abti, gashay, dabkaagaa kacaya, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Haddaad reer waqooyi guursanaysid, waxaad guursataa reerka ka habar awasha ah, weliba nimanka Hargeysa degan oo Sacad Muuse ah oo qabow gal, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Haddii laakiin xataa Ciise Muuse guurso kuma dhihin. Ciise Muuse waa niman kulkul oo reer waqooyi soo
Ciise Muuse waa niman muddo kale ogow, niman dhacdhaca ma aha nimankaasi.
Dibaa waa niman raga, laakiin waxaan ka Waa niman kulkulul, laakiin waa aad u kulkulul yihiin, balaayaa weeyaa, ma garatay? Kowdhe, adiga waxaad rabtaa nin adiga ku maqla rabtaa, soo maaha?
Aniga Sacad Muuse igu fiican, soo maaha?
Adiga nin ku maqla rabtaa kuwiinaya.
Maadeerada Sacad Muusaan ka dhacayaa marka.
Ilmaarada Sacad Muuse kugula talinaya meel kale.
Hadda waaba haystaa, soo maa? Ilmaadeerada Sacad Muuse haystaa.
Haa, ilmaarada Sacad Muuse gal, kowdhe. Waxa weeye ayagu dumarka aad bay ugu fiican.
Laba wiiloo Sacad Muuse oo shaqaysto oo isku dhacaya haystaa, maxaa kugu dhacay? Anigu kuwaas anuu ku jiraa, adeer, oo shaqaysto, ahludiin oo aniga xitaa idhahaya is astur, ma fahanta?
waxa Ma aad ba nimankaas waa niman dumarka ay qabaan u fiican oo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Midda kale waxaa iska ilaalisaa inay hooyo leeyihiin, iska ilaali hooyadu ay dhibataa laakiin
Acuudu bilaahi, hooyadaa ka dilin ya khayr.
Maya, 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 habraha waa shida badan yahay.
Hooyada waa heshiinayna aniga.
Ya.
Hooyooyinka waa heshiinayna, ani hooyadee baari u ah mugta.
Bas dad hooyada baari u tahay waa okay, laakiin
Hooyooyinka heshiinayna.
Waa heshiihaynaa laakiin hadday hadalkaas kugu arkaan oo ku qabsanaya. Anigu waxaan ku kala waa ya maya reerkaas adaa Sacad.
Afkaas reexa marka hawiyahan ku hadlayo way jecel yihiin. Hadda ma ogtahay Habara Washa hadda?
Habara Washa.
Habara Washa hadda ma ogtahay aad iyo hawiyaha u guursataa hadda, soo ma ogid?
Habara Washa de weligood iyo alahood.
Waaba mid in adeertoodu hawiye dhale, yacni waxaan ka wadaa iyagoo hawiyaha caadiyo Abgaal ku hadlaya, Habargidir ku hadlayan, ay guryaha ugu wada jiraan. Hadda aroosyada haddaan wada aadnoo dhan waa Habar Awal iyo hawiyiis aroosaya keliya.
Oo hadda gabadhii gobsada xildhibaanada nin Abgaalo Daauda lacag leh guursanaya, soo moogid? Saa mala socotaa?
Saasaan maqlahaa.
Anaaba kuu sheegay, aniga xamar laga sheegay xoogaal nin lacag laho Abgaalaho Daauud ah, Daauud daba ya.
Daa-uudka dee hadda waxaa qaba, moogtahay, adeerkeedna waa qabiyaay, adeerkeeda kan aqalka cad fadhiya soo naag Daa-uuda ilmuhu ma dhalino.
Haa.
Haa.
Waa ogaa bay yarkaatoo asna Abgaalaho aan garanaya, gabar wuxuu asna wuxuu guursaday gabar reer Shirdoon guursaday oo airportka degan oo hay-adihii ay u kala fahantay. Hargeysa tegey, nin weyn buu ahaa adiga, ma garatay? Laakiin nin lacag le ah, gabar ba ka dhimatay, caruur u lahayd, ma fahantay? Hargeysu tegey, uu kusoo guursaday, ada airportka u gata. Marka dadku Dadku dee xagga iyo xaggaba waa la wada jooga, wixii calaf isku gala way isguursanaya, laakiin Abgaal iyo Habar Awal guurkoodu ma badnayn, laakiin hadda aad buu u batay.
Hadda aada u bata Abgaal, Habargidir, Sacad, wallaahi si u guursanaya hadday arag.
Alla annaga laakiin Habar Gidir, abti, laakiin waagi hore isbaara waxaan
Habargidir iyo Abgaalay u badan yihiinba.
Abti, beriga horta laakiin annaga
Iyo Majeerteen reerka la yidhaahdo.
Abti, annaga beri, abti, beriga horta dowladda Soomaaliya jirta ilaa 60-kii ragga Habar Gidir oo guursada horta waxay ahaayeen Sacad bay ahaayeen. Sacadku waxay guursan jireen Garxajiska, maaragta? Garxajiska rag waaweyn oo 70 jir ay dhaleen baan garanayaa oo lixdameeyadii saraakiil geeyey ay dhaleen baa jira oo fara badan. Nin maqaayad ku lahaa Toronto iyo aad iyo aad bay uga buuxaa nimankaas, muxuu ahaa, Garxajiska aad iyo aad uga buuxa oo Gaalkacyay joogeen oo yaa nin ganacsada caan asaga la dhaho ina Cali Wareere, weligaa ma maqasho? Gaalkacyo degada caan, ganacsada weyn caana.
May wallaahi.
Isna gabar Ciise Muuse buu qaba, ka dhimatay, gabar fiican ahayd oo la jeclaa oo carruur waaweyn u leh. Hadda Ciise Muuse tahay oo ninka la dhaho, Allah naxariis, ninka ina ilqayto Habargidir saad u lacagta badnaa, ugu qiimaha badnaa ayuu qaba. Soo gabar Ciise Muuse oo deeryahana ma qabin, carruurtiisu waayo taqaanid yaa ina ilqayte.
May wallaahi.
Ilqaytii kabariyada iska lahay, hotel Suxufi iska lahaa baan sheegaya oo
Haa, Hotel Suxufi.
Oo dee hoteelada keliya maaha, ganacsadaha weyn ayood mooska dhoofin jiray.
Haa. Waa qaana, waa Qaana, waa qaana, gabar diiryahan uu qabay oo Ciise Muuse.
Maamada carruurta u dhashay, carruurtiisa halkaa naag keliya uu qabay.
Naagtaasaaba u dhashay, haa.
Waxaa la gabadhii hadda Gabadhii hadda waxay u guurtay, dee waxay samaysay hoteelkii.
Gabadha Ciise Muuse, haa, ogahay. Intaas nin lacag la waaye.
Wiilkii baa looga dilay curadkeeda ahaa. Waxay samaysay qola dhul baahantaa bay ka kiraysa hoteelkii kowdhe. Way baa nacda hoteelkii. Hargeysa degta waxaa lagu yiri guryo badan iyo hanti badan bay ka samaysatay halkay degtay. De ninkaas, abti, markuu u guurayay London u guurayay, qaxooti iskuma dhiibin, xoolihiisu isku dhiibay. Soo ma ogid, abti macaan? Banmid baa la siiyey isaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa markay xagga u guurayeen. Meel qaxooti isku dhiibaad boode. Iskuma dhiibinina, argixisa la dirirkii iyo waxaasuu ka cararay. Ilan buu tagay, hantida iyo xoolaha uu leeyahay sharciga lagu siiyey boqolaal malyan baa bangiyada u tiilay.
Uu Bangiga dhigay.
Hadee hadda Hadda Kanada oo kaleeto, abti, haddaad $500,000 haysatid, landigaa lagu siinayaa, soo ma guri baad gadanaysaa, ma la socotaa?
Maasha Allah. Dee guriga anoo cadiga gadan karaa, anoo shaqada gadan karaa.
May. Kanada haddii aad $500,000 baad dhigaysaa bangi ah, lawyer baad qabsanaysaa. Adoo jooga Soomaaliya sharcigaa uu siiyey. Hadda ninka la cod ay dhahaan oo shirkadda Tandaalo.
Waxa kalena anigu sharcigiisa ku falaa.
May, adiga
Soomaaliga anoo haysta.
May, adiga kaama hadlayo.
shan boqoloo 500,000 kunna haysta. Kanada maxaa ku falaa, abti?
Maya,
Ilaa 100,000 caawa i siiya.
Abti, haddaad tagtay Xamartid ama tagtay Abudabi, $100,000, abti, lacag kama ahan dhegeyso, iyo Hargeyse 100,000 ay wax kula tahay.
100,000 oo dollar ah.
Ha ha.
Ina ma awalan aan samaysan lahaa.
Wallahi. Wallahi ma dhaatay.
Ganacsan lahaa uune $100,000. Ganacsi fiican uuna ii furaaye.
Wallahi Soomaaliya Wallahi baan Soomaaliya $100,000 ma ka ahayn. Maqlaysaa horta?
Haye.
Anay boqol
Maxaa marka malaayiina anu ma roog filan baan ah, ma waxaan ka bilaabayaa kor hoosaan ka bilaabayaa.
Ganacsi boqol ka laga bilaabo
Waa meel laga bilaabi karo, waay 100 haddii laga bilaabo.
Toobadka qofka ismaarka toombo ka ganacsiga in hoos laga bilaabo.
Xataa $10,000 haddaa hayso.
Abti, abu waxay dadku sameeyaan, China alaabta u dirsanaysaa, isla markiiba fee yar baa lagaa qaadaya, xaafis wadada aamina alaabta rabtid markabka lagu soo saaraya, Berberaad kala degaysaa ama Xamar baa kala degaysaa. Soo moog soo mogta?
Soo qoraa iigu daran. Caawa cirku maraya. Ninkan wuxuu rabaa inuu ku tuuro. Xaguu igu tuuraya marka? Wallaahi billaah. Waa wax wareersan moogta. Balaayadii balwadiyaa waxay ka tusaysaa, waxuun bay ka tusaysaa dhibaatada jirta.
Kuwa dahabkaaga inuu dhacuu rabaa ninka dhana madaxweynaha aad ka dhigtay, ma garanaysaa?
Haye.
Ya.
Waayo mideeyo, maxaad ii sheegaysaa bal lacagta hadda waxay tabayaa.
Mida kale adigu Abti, soo dhul badan ma lihid adigu?
Khamriga cad.
Haa, dhul waa kule, xamar kule dhul.
Adiga soo dhul hooyo kuma goobka daynila soo dhul kuma lihidin?
Dhulaa kule badan, haa.
Hooyo dhul fara badan soo kuma?
Hooy dhul badan ay ku leedahay, laakiin aniga laba boos waa ku leeyahay.
Kuweenay kuweenay Gacmahan aad moodin hilibka lagu qalay muxuu ahaa? Ma gacmahaagii baa mise waa gacmo kale?
Walaadhe ogaaso, maxaa sheegaysa?
Adiga su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Anigu adiga maa ku caay, miyaa wax ku su'aalay? Ay, Mahdiyo aamus, Mahdiyo aamus. Qolka hadduu dhexyay, Mahdiyo aamus inaad dee adiga kulma hadalay.
Weliba cayo waxaad ku cayiray, weliba xaal lagaa qaaday.
Hooyada dhiladii ku dhashaba wasa adiga aamus. Miyaa ku hadla adiga? Maa kula wax ku weydiiyey?
Dee waa kaasa wad caytamaysa, maxaan sameynaa marka?
Ma aamus. Adigu haddaad huwan u niikinay kuma caayin, khamri kuma weydiin.
Huwan
Waad ilaahay waa caaykan waa caaytabasa. Wuxuu habar jecel uu caayay, Garxajis buu caayay, wuxuu kiri Ciise Muuse khamriga ma cabaan. Marka wuxuu rabay inuu adiga kaa dhaaso, kuwaso kuwa kalena kuwa caayo. Taasaa raalli ka taso maa dhaclaa baabka dhilay.
Hadda waa imaada inaa cayda usoo korto marka.
Dhacaladaas dhilaatay naagta isu ugu dhilaysa maatay.
Haye waay, adi waay, maxaad rabtaa marka?
Dhaclaa hooyadaa ku dhilay dhiladaas bax.
Caawa ma iga kaa tusta marka? Haye waay, iska dego.
Oo miyuu kaftamaya ugaasku? Ma wuxuuse ma kaftamaysa waa ka dhab?
Waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay. Caawa asagoo hay awna soo gala caawa saasuu caytamaya. Ilaahuna astur rabbiyo. War waxaan dadkii dhala miyay cishtaan masaakiinta ah? Inaad waxaa ku leeyahay Ilaahay intuu noqoto ilaahay bari niyo.
Jacaylkaas noqdaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabar walaashiisuu leeyahay saasaa tahay, kan baa tahay, ma xishoonaya xitaa. Naga tagda, xishoo xishoo.
Waan ku salaamay kuwiinay, salaamu calaykum.
Kaa qaadinaada degan isaga ku dhow.
Caawa kuwiina caawa dhan baan hoosta wax ka lahaa markuu ku xayeysiinayo ku lahaa xaggan aadi, xaggan aadi leeyahay ma aad waxaa la talo gal waa la caaya talo caayada ha ka gabato. So waxaan ku oran caayada ka gabo.
Dee waaba kana anoo ka gabanaya wuu i caynayaay, subxaan Allah.
Waayo qofkii ku caaya waan idinka yar maqnaay.
Waa ugaaskii dab baan dhuusay dhiigaygii caawa waa qasan yahay, maqaan waxbaa ka qaldan dhiiggayga caawa, waxbaa ka qaldan wallaahi.
Yaa. Maya.
Caawa miskiinka waxbaa ka qaldan.
Dhiig waa hinaasiyo dusha eegtaa moogta.
Oo muxuu ugu hinaasanaya? Wuxuu ku leeyahay isuda baad ugu dhalaysanta, ma isuda buu ugu yaqaanaa? Subxaanaka yaa rabbi.
Oo muxuu ka wadaa marka?
Inaadan naagtani dhilla kala dheer, inaadeer way kala dheertaa naagtani dhilla. Haddaan dhilaysanaya beri hore nin heli lahaa ee sariirtaa ma jiifeen.
Kuwa dhilooyinka ragga laabta saarsaara muxuu la hadli waayey hadduu gabadha marwada quruxda badane meesha fadhide?
Ka war inaadeer.
Yaa kuwa muxuu la hadli waayey ugaasku? Maxaa khaldan caawa? Maxaa ku dhacay?
Ugaaska caawa dhiiggayga waxbaa ka qaldan.
Haa, jiirkaygii.
Dhiiggayga waxbaa ka qaldan caawa.
Wallaahi degalay dulqaadka qaarka abti baa doqonima, abti macaan dulqaadka waa too much.
Dee maxay samayn lahayd? Ma ayay gaari karaysaa ninka? Idinkumaa ka celisaan.
Maxaa ku sameeyaa? Ma nin iska caytamayna?
Ku celineeye, laakiin inaad tuurtay ahayd waxaan duliga ah.
Hoogayo bay, waan idinka maqnaaye.
Iyadoo intaas waxay leedahay waa nin tol iska daa, waa ogahay waxay ku dhaartay koonfur oo tol jacaylkii baa dilay gabadha abtiga oo ahay.
Maya, naagtana naag laandheeraahay, ciyaar baad u haysataa.
Dee inaadeer hortaan kuu sheego, cay meel daloola horta kaa geli mayso, waxaadan ahayn noqon maysid, ma fahantid? Yaa anigu horta dee waan isku kalsoonaho, ilaahay baa maaragtay iga taxadaray kowdhi, laakiin miskiinka waxaan la yaabanahay ee maanta waxaan kuleeyahay taas ay haysato isagoo nin weyne oo 50 sano jira saacadan cabsan, inaadeer ma nolol buu haystaa?
Muxuu kugu caayi laakiin? Muxuu ka bilaabay?
Nolol wuxuu ku jiraa hibatay ku jiraa.
Maya, muxuu ka bilaabay? Muxuu ka bilaabay ugaasku? Inuu wax caba maan moodayn be.
Dadku cacaynaya dee, dadka cayn baan dhahay, ma fahante?
Haa.
Waan dejiyey, ma fahante? See ii deji kartaa dadka caaya weeyaan, waxay igu caynaya haddane.
Oo.
Haa, dadka caynine caadi ula hadal, dadkii oo dhan uu kacsay moogta, dadkii oo dhan uu caynaya.
De wuu hinaadsan yahay, maad fahmin ninkani dushuu kaa eegtaa
Dee muxuu la hinaasayaa? Ma anaga maxaa naga dhexeeya? Aniga saxa nagama dhexeeya, muxuu ka hinaas?
Maya. Dushuu kaa eeganayaa, dusha abeeso ma maqli jirtay dabagaala abeeso dushuu ka qabaa.
Oo muxuu dusha iga eeganayaa? Ma aniga isagu ma isku level baynu nahay? Dad isku level ma inaadeer.
Level laakiin Raggu wax kasta way iska hunguroodaan raggu, soo ma ogid? Waad la yaabasaa.
Ma inaadeer wixii isku levela is eegan kara, laakiin isku levelna ma lihin, shaqana iskuma lihin. Jiidhkaygi meelahaasaa maaragtay dacayadiisa iyo waxaa yara kaa meelaha dadka caayo afka marmarooriyo baan iska fiirsadaa mararka qaar. Jiidhkaygii Dadka maaragtay.
Abdi waa jacaylka reer waqooyiga, waa lagu sheegan ma laha, habaa ka xanaaqin marka waa lagu sheegay.
Jacaylka reer waqooyiga noocaasa.
Waa lagu sheegay, waa lagu sheegay.
Jacaylka reer waqooyiga ma xanaaq baa iyo naasi.
Waa lagu
Abtiga habarwasha, ma habarwasha Sacad mise habarwasha miyuu ka qaba abtigaa?
Abtigay maya, si fiican buu kala yaqaanaayo. Waa nin dad yaqaana, ma fahanta?
War ma askartii baad joogi kartay?
Asxaab Walaale, waxaan ku leeyahay asxaab badan baan qurbaha kan ku leeyahay oo iyaga ah. Marka dad
Walaale, walaale, haddaad tirin waxaad tahay maxaan ku raayay, maxaa gabadha abtigeedu sheeganaysaa?
Xaal inaadan waan qaatay, xaal waan qaatay inaadan. Xaalba ma u baahni inaadan jiiskayga.
Gaba abti ba abti waxaan ka wadaa abcinihii afkii waa ee qasay saan reer waqooyi hooyada baa igu tiriba maanta qaldaan baad noqotay bay igu tiri, xataa reerkayaga igu yiri, ma garanaysaa?
Maya Dee nin waxaad tahay majeerteene, maxaa khadan walaale? Walaale, majeerteen baa ku hadla moogtahay.
Horta aan ku saxo walaashiis. Annaga iyo Majeerteen waa wada degnaa, gobolka Mudug baan wada degnaa. Marka dad Mudugna same accent weeyaan, dadka reer Mudug ah waa isku accent, Habar Gidirta iyo
Ma Habar Gidir baa tahay adigu?
Habar Gidirta iyo walaale iyo Majeerteen
Waa Sacad. Sacad weeyaan, Sacadko
iyo Mareexaan iyo
Shacbi waa ogaadeen haddii loo abtirinayo waa ina makaahil haddii odaya loo sheego haye.
Wariya degantani waa caadi, waa knowledge weeye. Waxay akhriday sikima akhriday. Ninkan waa Majeerteen Ciise Maxamed weeye, so waa taqaanaa degani. Marka ninimadiisu ku cadaysan kari waa inuu yidhi sheegto.
Wallaahi wallaahi waryaa markii
Waa nin Ciise Maxamed, so odayga Maxamed Axmed Habar Awal baan wacayaa ducaalow, so haddana waa soo qarxisayba, so waxaa fiicnaan lahayd inaad waxaa tahay sheegato, who you are, moogta. Gabadhana dee haddaad jeceshahay waxaa fiican inaad caadi isugu sheegta, moogta.
Xaato xaato, inaad mi maqashaa?
Ninka ka dhacnayo adigu.
Waad aflagaadoonaysaa.
Waa ku
De horta waa idab daran tahay, waana aflagaadoonaysaa. Aad akhlaaq daran baa tahay. Kowdhe, qof biniaadana oon dadku shaqo isku lahayn afka isu gelin. Midda labaad, wiilkaas waa abtigay, isu ii sheegtay nin Hawiyaa uu ii sheegtay waa Habargidira, taasaan anagu aaminsanahay. Waxaa idinku aaminsantihiin sabtiyo oday ku taala. Ma fahanti?
Maya Waa run, waa qofka qof wuxuu aamini karaa laakiin dee wax walba wax walba runta imaanaya.
Marka akhlaaq daradaada hadee aniga ila soo gelin waa dhihin. Haddaa gabadha rabto, meeqa jeer kusoo celinaysaa hadalka?
War gabadha ma rabi karabe, gabadha mama rabi karee, waalan tahay gabadhan yaa rabi karaba horta.
Akhlaaq daradaada adigu. Waan israbnaa maad naga maqasho wariyaa?
Maya.
100 goor buu ku celceliyey, ujeeduu leeyahay.
May waa la israbi.
Maya, sug bal anaga miyuu naga maqlay?
War mabuu dhala ninka inanta guursanaya dee maxaad ka rabtaan?
Waa inaadan waa israbnaa maad naga maqasho horta.
Dee innagu horta waynu kaftamaynaa.
Maya, horta waa isra waa war lama kaftami kartid adiga wariyaa.
laba boqoloo goor baan kaaga dacwada, ma kaftamaysa.
Qajaayo.
Xishood iyo dhaqan yeelo.
Nino nacalada walaxa akhlaaq daranaa wata. Soomaalidu waa fucking shit weeyaan.
Waxaas hadda kuwii 200 goor 200 goor bay ka xishootay ninkaas.
Allah. Waan ka xishoonaa, xishoon usoo celcelinaya.
Maya Maxaa de maya, qofka saas waa laga haraa moogtay, qofka mar waa la iscayriyaa laakiin
Gabadha haddaan rabno ma adigu ku weydiinay, haddaynu israbno ma adaynu ku weydiinay inaadan.
Maanta keliya maaha, 200 goor dhaqan xumada leeyihin, 200.
Haa, 200 jeero horaan ka xishooday moogta.
Iska jeyso, iska jeyso, too much.
Haa.
Aniga iyo
Ile Soomaalidu niyow aan kuu sheege, Soomaalidu istubidiin waayo, waxay indhaha ka dharbaaxa yaqaanaan. Yacni dadka maaragtay ka xishoodo maaragtay maba yaqaanaan oo ku socdaa oo ku tarambiyaan. War aniga nin dambe oo iisoo kori karaa oo si xun u hadli karaa ma jiro. Sinjiga aabihi hoose wallahi bilaa shidkiina idin barayaa. Nacaladii afka xun leh.
Xishoodkaad ka xishoonayso.
Maya, waa in la kala xishoodo de, xishoodku waa dadku way kaftami karaan, laakiin waxyaalaha qaarkood qofka haddaad xitaa la hadasho mar waa inaad ka xishooto marka.
Maxay ahaayeen? Maya, mala kaftamo dhaho niyow waa isqarinaysaaye, ninkii ninkaasaa tahaye, saasaa liigu kaa sheegay. Muxuu aniga igula soo maraataynayaa? Wasaq wasaq dhalay.
Abti, aniga abti xaq oo male, aniga qabiil aan lahayn inuu isaaro, waana markii kontonaad lagu dhaho.
Midaa kula kaftami karaa aniga aniga naftarkayga Murusade taa laygu yiraa moogta.
Kaftan Maya, balse adigo abtiyaasha laakiin wuxuu ku sheegay abti macaan. Ninka kale abti waa nin ciil qabo weeyaan oo colaad qaba, Allaha caafiyo.
Inay Murusade taa laysoo qoraa maalin kasta. Anaa kala jecel war anigu Murursadahan ka jeclaa Isaaqa sheegaysa.
Waa caadi Murursada haddaad tahay lafteeda ma dhib baa jirta?
Murursadaha baan ka jeclahay baa in adeer anigu Isaaqa Murursadahan ka jeclahay oo wallaahi.
Abtigaa maaha.
Mursada abtiyaasha la sokorta weeyaan.
Abtiyaashay anigu waan ku faanaayo, waa ragga Soomaali waxaa kuleeyahay historygana ku qoran iyo calanka Soomaaliyeed yaa magac iyo muunadna leh oo tujaar ah, waxna weligood la dhicin, ahludiina, akhlaaq leh, Hawiye niman ka tilmaamana, ma fahanta?
Abtiyaasha maaha.
Waana ku faanaa.
Laakiin edabdarada aniga lagula soo malaatay ma jecli.
Maya dee.
Maxaad ku qoslaysaa dee mideeyo?
Maraad la yar joogayna kuwiinay waxaan maqli isagoo haysto qolo kala tahay.
Ugaaskow, maxaad ku qoslaysaa intaad cayday oo aflagaadootay baad qoslaysaa oona qamrigaaga isku dhaaminaad waxba ay qosla aniga.
Iska dulqaado inaad wadaad fadhidaay.
Warsaa dul qaadanayna bay dhawaalanba.
Iska dulqaado.
Ay, dulqaadka wax caydo ku keena wey wallaahi.
Horta haa, dulqaadka badan
Dulqaadkii lagu caayeyba, dulqaadkii lagu caayey.
Haddii ay marna seefta la soo bixi nacnacatan kuma timaadeenba, runtaan kugu sheegaya.
Maya wallaahi.
Waxa weeye dabeecadeeda iyo wanaageeda iyo qof walba ka xishood.
Maya. Kuul baa ahay, kuul baa ahoo dhegeyso, shaqaan ka imid, hurdaan la dhacay, hadda mar dhaweyd kalkaantirii baan indhaha kala qaaday.
Waad soo kacday, happy baa tahay.
Haa, happy baa ahay, wax dhibaato ay iguma jirto, mafahanti?
Abti, laakiin maalin walbaba inuu nacnac ka soo doonto ninkan waa Majeerteen ducaana dhaha inuu dham xaq u leeyahay.
Ma maalin kalena ma kugu yidhi?
200 gor qaati bilah baa mar kastoo qolkaa kuweyn ba hadda kor kaga
Marka yuu yahay ninka, ayuu yahay magacyadu soo
waa Majeerteen weeye.
Maad isgaranaysaan? Soodina waa Majeerteen.
Ducaalana, ducaalahana xaguu ka keensaday?
Aksankiisa ka gartay, aksankiisa ama waa ilkasi ama Majeerteen, labada qolo mid weeye.
Maxay ka tahay caawa? Wuxuu soo doonta caawa.
Caaways, maasha Allah, abti kongar, abti aad baan kugu mahadnaqaya wax saas nooga qabo waxa dhaqanka xun leh.
Ah,
Maxaa tiri deganay? Maxaa tiri gabadha abtigaan waa qofka soo doontaa waa abtaa weeye.
Maya, cidima ma soo doonan karto dee, magu dhalanba qofka soo dooranaya.
Anigaaba
Waa mid gacanta, istakfirullah, waa mid gacanta lagu samayn gaadhay, ma fahanta?
Anigaaba qola siiye already, qolaba siiye abtiga samey, qolaba anaa bixiyaba.
Iyaga laftooda kuwiina qaar aan u reetolkay qaar aan u qalmin baa jooga Sacad Musaa laftooda, ma ogtahay? Marka gabadhan waa gabadhan ku qaaliya, Ilaahay nin wanaagsan ha siiyo. Kolley rag baa ka ag buuxaaya.
Kolley waxay u dhali doontaa.
Anigu ninba meesha lama soo galaba.
Maya, matalan meeshu doono, maxaa adigu meeshu Ilaahay kaa siiyaba waxaan ka wadnaa qof fiican
Raggaan aqaan anigu TikTok ma soo galaan, ma fahanti?
TikTok waxa soo gala dadka waalwaale baa soo gala.
Mana yaqaanaan. Loser oo dhan TikTok uu dhex joogaa. Ani naftarkayga bay igu haystaanba ee dhahaan TikTok maxaa ka doontaa? Hadda life ka xitaa inaan ku jiro, wallahi inaysan ogeyn.
Ah, life, haa, dee TikTokka inta badan dadku way iska xaraabaystaan oo waa dad iska hawlahooda iska boqol boqole.
Abti, waxaad u dhali doontaa mataqaana abti, mataqaana gabdho iyo wiilal wada qalanjo ah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay.
Waleeyo bila kuweyn ilmahay dhashaa waxay noqon doonaan maasha Allah kuwo qoorahay noqon doonaan, qoora oo diracyo ah, kuweyn waa diracde ya abti. Laakiin dee muruusadaha iyo hawiyaha dumarkooda saa u kulkulusha uma kulkulle. Adigu dee Ciise muusanimadii xiniinta lagu iloobaa ku qaadatay mogta ya.
Naagaha isla noocaas ah.
Dumarka Ciise Muuse oo waa wada
Faadumo Siciid markay bixinayso waraysiga soo maarkin?
Ah, maasha Allah, taas waa nine mayaa naag baa.
Ay leedahay warde hadalka waadna weydiisay, naga sug amadee naga tagtay leed mogta.
Siciid waa welibana waa qof aada u degan. Roodo Muuse, ma aragtay Roodo Muuse? Gabadha sida ragga waa.
Rooda waxaa ka daran gabadha ay dhahaa ina Carbiya, mataqaana?
Ya.
Gabadha degana hadalkooda sakiinta yahay.
Roodo waa rage, Roodo waa rage.
Rooda waa nine, Rooda waa
Ragay wax la qaybsataa naagtaas.
Rooda intay qaadatay.
Naagadaras waxaa igu daran ragga waxay samaynaysaa, mataqaanaa, markay la taagan tahay garabkay saa uga qabataa moogta, markaasay saana u jeestaysaa moogta inaad eradeed maarata iyadoo
Haa, nin waaba nin bay noqotayba.
Rooda intay surweel qaadatay oo buuba oo cabaayad ka dul qaadatay, garoonka tagtay banooniga oo buumihii wax yabatay.
Ay ciyaaraysaa.
Say kubadda u ciyaarayso anaaba la yaa kubadda cagta marka yaraaba ciyaar jiray.
Maasha Allah.
Anu mabaan arag be.
Say kubadda u ciyaarayso anaaba la yaabay kowdhi nin Habar Jeclaaba qabaa laygu yidhi caruur leh.
May waa ha wiilay u dhashay waqtigii maaragtay doorashada iyo kamiinka.
Kabig hadda haba.
Kamiinka hadda ahaa ee ururada dooranaya.
Anaga Sacad Museen.
Ayayba wiil Habar Jeclaa dhashay, wiil Habar Jeclaa.
Waan iska degannahay oo aada uma qeylqeylino.
Ma kulaylka nimankan baa idiin haya, kulaylka iyo magaciisa ma garatay, saflaboodnimada. Nin baaba igu yiriba nimankan habara wadaanahay, nimanka noogu maaragta noogu khatarsan waa nimankan Ciise Muuse iyo
Ah, Ciise Muse Waa xagga xeebtay naga xigaan oo aad u yar kulul.
Kulaylka badan. May dhinaca kan ilaa Oodweyne iyo ilaa iyo Gaashaamo iyo ilaa Burcaba, waxay dhinac walba waxay xigaan. Ciise Muuse laakiin qabiil fara badan laakiin.
Laakiin weligay Allahay maan moodeyn Ciise Muse inay Gaashaama iyo oo biyo xaggaa degaan, weligay umaan.
Iyaga iyo Xirsi Cismaan baa wada degan. So anigu Ciise Muuse waxaan moodi jiray inay saan u ballaaran yihiin, ismaba dhihi jirin, laakiinse Hargeysay degaan baa laygu yiri. Nin Sacad Muuse isha Hargeysay degan yihiin buu dhahay. Dhinaca kan Naasa Hablood buu dhahay, eeg baadiyaha bay ka soo gaaraan dhinaca kan eeg ayuu igu yiri, wuxuu igu yiri dhinaca Naasa Hablood buu iga sheekeynaya. Wuxuu igu yiri 94-ka colaadii ahayd bay ka durka Isxaaqa soo galay buu dhahay, degaan ahaan iyaga iska lahaa buu dhahay markaan
Haa, Isxaaqa hoos ayaa hoos soo galay.
Isxaaqu 94-kii colaadii ayaa Ciise Muusuhu durkay qiimihii halka markaas soo galay halkaas yiri, laakiin wixii ka horreeyay waxa iska lahaa degaan Ciise Muuse ahayd, ma garata, oo magaalada.
Waa taqaanaa, waa taqaanaa, aad iyo aad ba dhulka u kala taqaanaa.
Yarkaas ninkaan saaxiibkaa baa iga sheekeeyey, wuxuu igu yiri Hargeysana way soo gaaraan buu dhahay, ma garata, Berberana way degan yihiin, Burcay degan yihiin, Sheekh bay degan.
Again.